Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 22-ka bisha saddexaad 2021, waxaa guddida qaran ee ka hortagga iyo u diyaarga iyo maareynta xanuunka COVID-19 halkan ay u joogaan qabashada shirkan jaraa'id oo aan ugu talagalnay in bulshada reer Somaliland aanu kula wadaagno xaaladda dhabtaa ee uu ku sugan yahay fiditaanka xanuunka, iyo sidoo kale bulshada inaanu la wadaagno go'aamada iyo tilmaamaha ay guddidani soo saareyso si bulshada looga badbaadiyo xanuunka COVID-19 culayskiisa uu ku hayo dadka, oo nafahana looga ilaaliyo dhimashada. Saad la socotaan, khatarta xanuunkan COVID-19 uu ku hayo Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku dhaqan waa mid maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaysa. Marka la eego dhammaan gobollada dalka oo dhan si isku mid ah xanuunkani wuu fidayaa. Sidoo kale tirooyinka dadka xanuunkan usoo dhacaya iyo kuwa laga helayo iyo kuwa u dhimanayaaba way waxa korodh waxa ku jira aada iyo aada u badan. Haddaynu markaa eegno bal tirooyinka dadkii xanuunkani usoo dhacay inta sanadkanu iyo intii la baadhay iyo inta u dhimatay, bishii koowaad ee sanadkan haddaan eegno gobolka Awdal waxaa la baadhay 271 qof, waxaa laga helay hal qof. Maroodijeex waxaa la baadhay 3833, 52 baa laga helay. Saaxil waxaa la baadhay 11 qof, qof lagama helin. Togdheer waxaa la baadhay 163, shan qofaa laga helay. Sool waxaa la baadhay 42 qof, qofna lagama helin. Sanaag waxaa la baadhay 19 qof, hal qofaa laga helay. Dhimashadu markaad eegto bisha koobaad ee sanadkan waxay ahayd gebigeeduba laba qof, oo macnaheedu tahay in xanuunkani kor u kacay 1% dhimashaduna ay ahayd 3% dadka la baadhay marka la eego. Bishii labaad ee sanadkan ee hadda dhammaatay korkocba markaa ku yimiday xanuunka. Marka laga reebo gobolka Awdal, gobolka Maroodijeex oo la baadhay 4338 qof, waxaa laga helay 195 qof, waxaana u dhintay 10 qof. Saaxil waxaa laga helay, laga baadhay 145, 23 baa laga helay, hal qofna wuu dhintay. Saas marka gobollada kalena isbeddel noocaasaa jiray. Marka waxaan dareemaynaa inuu bishii koowaad laga soo bilaabo ilaa tii labaadna uu isbeddelkaasi uu jiro. Dadka laga helaya xanuunku bishii labaad wuxuu kor u kacay 5%, dhimashaduna waxay kor u kacday 6%, oo macnaheedu tahay 3% bay bishii hore ee koobaad dheeraad ka ahayd. Bishan aynu ku jirno oo aan weli dhammaanin oo maanta 22-na, waxaa dadka la baadhay gobolka Awdal ay ahayd 268 qof, waxaa laga helay 39 qof, laba qof baa dhimasho ahaa. Gobolka Maroodijeex 3000 iyo waxaa la baadhay 74 qof, waxaa laga helay 344, dhimashaduna waa 21 qof. Saaxil waxaa la baadhay 472, waxaa laga helay 125, hal qof baa dhimasho. Marka sidaa gobol kasta loo eego dhimashada, oo Togdheer oo kale waxaa la baadhay 385, 101 baa laga helay, toddoba qof baa dhimasho ahaa. Sool 112 qof baa la baadhay, 36 baa laga helay, saddex baa dhimasho ahaa. Sanaag waxaa laga baadhay 23 qof, 14 qof baa laga helay, hal qof baa ayaa dhimasho ahaa. Marka laisku geeyo wadarta la baadhay bishan aan weli dhammaan waa 4334 qof, inta laga helay waa 659 qof, dhimashaduna waa 35 qof, oo macnaheedu tahay xanuunka dadka u soo dhacaya ee laga helayo waxay kor u kacday 15%, dhimashaduna marka loo eego inta qofku ku dhacay waa 5%. Haddii markaa la eego isbarbardhigga saddexda bilood ee saddexdan bilood ee u dambeeya aanu eegno wadarta marka laisku wada geeyo, waxaa la baadhay 13,732 qof, dadka laga helay waa 950 qof. Ilaa imiga inta dhimatay marka maanta laga reebo iyo shalay waa 50 qof. Xaddiga laga helay xanuunka boqolkiiba waa 7 qof, inta u dhimatayna 5% wey. Marka waxaad arkaysaan inuu isbeddel weyn uu xanuunku sameynaya marka la eego dadka uu ku dhacayo iyo dadka xanuunkaasi u dhimanaya. Si kale haddaynu markaa u muujinno ama sawir aynu ka bixinno bal sanadkan saddexdan bilood ee imiga aynu ku jirno iyo sanadkii hore saddexdii bilood ee aynu u dambeeyey ee ka bilaamayey Oktoobar ilaa December. Sanadkii hore saddexdii bilood ee u dambeysay waxaa la baadhay 11,707 qof. Xanuunka waxaa laga helay 357, waxaa u dhimatay 16 qof, oo macnaheedu ahayd 3% dadkii la baadhay xanuunka waa laga helay, 4%-na waa u dhinteen. Saddexdan bilood ee imiga aynu ku jirno ee weli aan dhammaan, waxaa la baadhay 13,732 qof, waxaa laga helay 950, oo macnaheedu tahay waxay laba jibaar ku tahay, saddex jibaar tiradii markii hore laga helay. Waxaa kaloo dhimashadu ay u booday 16 saddexdii bilood ee hore ahaa iyo 50 saddexdan bilooda. Dadka xanuunka laga helaya 3% bay ahayd saddexdii bilood ee u horreysay u dambeysay sanadkii 2020, imikana waa 7% qof, 7% ayaa xanuunkii laga helay. Dhimashaduna waxay u booday ilaa 5%. Marka waxaa laga arkayaa inuu isbeddel weyn xanuunku uu sameynayo oo maalina maalin aanu ku darin. Dadka xanuunkan usoo dhacayaana ay u badan yihiin dadkii waaweynaa, dadkii la noolaa xanuunada iyo dadka kale ee muxuu iyaguna qaybaha kale bulshada. Intaa markaan ka tagno, haddaba walaal, xaaladda xanuunka ee dalkeenu haatanu marayo, haddii aynaan si deg dega wax uga qabanin, waxaa iman karta inaynu galno marxalad ay taladu faraha ka baxdo, taasoo halis gelin karta qof kasta oo muwaadina, keeni kartana in dhaqdhaqaaqii dhaqaalaha iyo isku socodkii dadka iyo noloshu adkaato. Haddaba si aan arrintaasi ayna u dhicin, guddida qaran ee ka hortagga iyo maareynta xanuunku waxay iyagoo ka duulaya khatarta uu bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ku hayo nooca cusub ee xanuunka COVID-19, khatartaasi oo maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaysa, iyagoo si qoto dheer ugu kuurgalay halista ka dhalatay laba kaclaynta wejiga cusub ee xanuunka iyo waxyeeladiisa dhimasho iyo bukaanba ee uu leeyahay ee xanuunkan uu keenayo iyo culayska uu ku hayn karo ee bulshada, iyo iyadoo la eegayo mudnaanta koowaadna la siinayo badqabka iyo badbaadada iyo fayadhowrka caafimaadka bulshada reer Somaliland, iyada oo ahmiyadda koowaad la siinayo si kasta oo looga hortegi karo loona yareyn karo faafitaanka xanuunka ee bulshada dhexdiisa, iyada oo aan ogsoonnahay inay weli jirto khatarta uu xanuunka COVID-19 bulshada dhexdeeda ku faafi karo, ummaddana si weyn ugu adkaynaysa inuu qof walbaa muujiyo taxadir iyo mas-uuliyad dheeraada oo lagaga hortegayo faafitaanka wejigan cusub ee COVID-19, iyaga oo taxadir weyn iyo ahmiyad gaara siinaya guddigu si kasta oo loo yareyn karo culays iyo cidhiidhi ku yimaada habsami u socodka nolosha bulshada ee maalinlaha ah, iyaga oo si dhaba u dareensan maskaxdan ku haya saameynta ay nolosha bulshada iyo dhaqaalaha ku yeelan karto haddii mar kale lasoo rogo xayiraado dhammaystiran, ama ha noqoto xag dhaqaale iyo xag dhaqdhaqaaq bulshaba, oo lagu xakameynayo fiditaanka wejiga cusub ee xanuunkan. Guddiga qaranka ee COVID-19, iyagoo ka duulaya dhammaanba qodobada kor ku xusan iyo weliba qiimeyn lagu sameynayo duruufaha gaarka ah ee uu la yimid wejiga cusub ee xanuunkan coronavirus, waxaa la gartay in la soo rogo tilmaamo iyo go'aamo ay guddidu beryahama ka baaraandegaysay, oo nuxurkuna uu yahay iyo sababtu in bulshada reer Somaliland, qof weyn iyo qof yarba, xanuunka culayskiisa laga ilaaliyo. Go'aamo tiro ah, go'aamadana waxaan u dhaafayaa wasiirka wasaaradda diintii awqaafta.